Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereye, kanalkan aad daawanaysaana waa isla Dheereye oo mar kale iyo muuqaal cusub oo mar kale iyo barnaamijkeenii Hibada Codka. Waxaana inoogu diyaara walaalkeen Sidiiq Cabdilaahi. Soo dhawoa.
Waan ku dhawa, Dheeray, channelkaaga iyo asxaabtaada.
Waayahay, waan kugu soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaadba, saaxiib Sidiiq. Intaynaan barnaamijkeenan gudagelin su-aalihiisa, waxaa sharciya inuu fanaanka goobtan soo fadhiista ama Dheereeyo channelkiisa soo booqda inuu hordhac yar sameeyo oo codkiisa ah.
Gooni.
Noo sii daa.
Waaya, midhiraaso ku bilowna, soo maha?
Yes.
Qalbiga muuqaaga doona hadduu muddo baafintaada dareenka lamuusanaabin barhkeeda naftii ku moodi miyaad u ahaani weydi qofkuu miyirkaagu raacay adoo muhdo oo jeelan markuu ku dareemi waayey maxaa qalbi kaa janjeela nafyahay uga maarmi weyday. Intaasaan kusoo koobi.
La ilaaha illa Allah. Oryaa, waxaan baad igala gibinaysa wallahi, Dheerayo, berri baynu qabanaynaa, saada baynu qabanaynaa. Oryaa, waayahay, waxaanu bilaabanaynaa, Sidiiq, su-aalihii barnaamijkeenu lahaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijkeenu waxa weeye: Horta marka laga yimaado cabsida Ilaahay, maxaad ka cabsataa inaad?
Haye. Iyo wallahi waxaan ka cabsado niyo Dheerayo weli ma arag waxaan ka cabsado aan Ilaahay ahayn haa baalka libaax.
Waxaad ka cabsato? Marka laga yimaado cabsida Ilaahay, waxyaabo badan oo ka cabsanaa jira.
Baalka libaaxa Baalka libaaxa la dhaa bay ku darale.
Waa kaasoo keliya.
Kaasoo keliya.
Waa badantee taanada isagii haddana. Waayahay, su-aasha labaad ee barnaamijkeena waxay ku leedahay: maxaa kaa cadhaysiiya, maxaa ku cadhogeliya, Sidiiqo?
Iyo wallahi 90% horta nin iska faraxsan baan moogta. Marka badanaa maba arka waxay cadhogeliyaa.
Waan garan.
Ma garan.
Maba cadhootidba.
Na maba cadhoodo.
Qalbi dadax.
Ya.
Horyaa.
Mar walba Mar walba halkaa hoose laga nooliyo.
Maba cadhootidba.
Iyo halkayga hoosena aad buu fiican tahay.
Absolutely. Su-aasha saddexaad ee barnaamijkeena waxa weeye: inta ugu badan ma jirta hal sheeko oo markay maskaxdaada kusoo dhacdo aad aad u qosashaa?
Niyo way jirtaa, haa.
Ha haye.
Sheekadaas waa sheekadii la odhan jiray ninkii geerida aabihii ilaaway.
Ninkii geerida aabihii iloobay.
Haa, sheeko la dhaa ayaa aad igu qoslisay.
Waaya.
Oo taasa.
Ha, taniyo sheekada noogama sheegeen, laakiin waa ninkii geeridii ila aabihii iloobay.
Ninkii waa dulucda sheekada.
Waa dulucda sheekada.
Haa, sheekadu aad bay u dheertay, laakiin waa dulucda sheekada.
Waaya, waxaynu gudagelaynaa heestii labaad ee barnaamijkeena.
Sax.
Maxaad noo haysaa?
Yow, heesan aad u jecelahay oo fanaan aad u weyn qaado. Najiib Alfa hees.
Alfa.
Haa.
Noo sii daa.
Heesta waxay odhanaysaa: qalbiga adiga hanti hubaal adigu wadnuhu, qalbiga adiga hanti hubaal adigu wadnuhu, dareenu hayaa kalgacal, dareenu hayaa kalgacal, dareenu hayaa kalgacal, naftaydaad hiilu tahay markii yarahay bisaba, waxaad qabataa hareer, waxaad qabataa hareer, adaa dookhayga haga si uu hayna urayay, hoggaankaada u sida daruurtoo hortayo sidii hogosho dadana haraadkaada ka tiraa. Humaaga la tiigsadiyo rajada hoy baad u tahay. Hayaanka nagaadiyay, hayaanka nagaadiyay. Taasna intaas.
Warya, waxaan kugu celinayaa intaanu dhididkaasi naga qoran, heesta saddexaad sii daa.
Heesta saddexaad.
Aad iyo aad.
Heesta saddexaad waxaan qaadaynaa ninkii Maxamed Xasan Xuseen.
Maxamed Xasan Xuseen.
La Foole.
La Foole, sii daa.
Calaa calaha nuure Caynka ay u yaalaan qof kastaaba caashaqu, ciddiyaa hadiyaa jeer aan cilaanka loowey, ciddiyaa hadiyaa jeer aan cilaanka loowey, nawada cudoono laysku wada cabirayo, sirka iyo cabaadhiyaha markii aan tiniyo cidhi casaankaaga dheedabaaga la cajabay ilwaadee, calafnimo ku raacshaa cawayo ayaan leh, calafnimo ku raacshaa cawayo ayaan leh, cimri dheer ku waaro, Ilaahay caruuriyo caafimaad ku siiyo, ifka caana iyo nabad ciladlii ku noolow, ciladlii ku noolow. Taan intaas kaga tegi la dheer.
Warya, qiraad la gelisayna waxaanaad la baqanayso inaga daa.
Waa la kala tegay.
Waxaasaa kugu jira.
Aad iyo aad.
Laa ilaaha illa xasu. Waayahay, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Waxaynu taaganahay kilinkii looga bixi lahaa barnaamijkeena.
Sax.
Maxaad leedahay Dheeraya iyo asxaabtiisa iyo bulshadiisa?
Noo Dheereeye iyo asxaabtiisa waxaa la horta aad baan u salaamaya marka hore.
Waayahay.
Marka labaadna ha naga fogaanin, noo soo dhawaada laan.
Inagama fogoba.
Aad iyo aad.
Talaabay noo jiraan. Waayahay, waynu soo xidhanaa barnaamijkeena. Waxaynu ku soo xidhanaa heesta ugu dambaysa ee barnaamijka, waxaana inoo qaadi doona Sidiiq siide.
Dheereeyow, horta adigu faniskaaga ma arkaan codkaaga?
Maaniga dee maya, aniga fariskayga waa habeen iyo maalin waa isku duldaan, mid baan ku jilciyo aakhira ku dira ya.
Marka maxaanu ka dhignaa? Maxaanu qaadnaa? Ma kuwii horaan qaadnaa, ma kuwii dambe?
Kuwii horaan anigu doonaya.
Waay, aad iyo aad. Waxaanu qaadaynaa boqorkii jacaylka, Cumar Dhuule.
Cumar Dhuule Cali.
Aad iyo aad.
Waayahay.
Heestiisii odhanaysay: miyaa ciiloo dhintaa, miyaa cadho lala tagaa, ma waa camal loo go'aa, nasteexa miyaa la caydhshaa, miyaa cadow loo jabshaa, miyaa cadow loo jabshaa, ruuxaada calmatee jeclaatee, dunida uga caaganaatee, nafteeda iyadoon canaanan ma inay kugu caasidaan? Haddii cambayow bislaaday, codkaagu naftayda diiqay, haddaan cindiga iyo labatiyo aan calooshayda ku baneeyey, Dawooy maynaadi ciisho caku yeelaygu wiirsadaaba.
Waka.
Aad iyo aad.
Warya, anigii baa juqda gabay.
Way dhawaatay.
Afkii ayaa juqda gabay, saaxib. Waayahay, waad naga haysaan barnaamijkeenii complete. Waxaana idinkaga tegayaa sidaa iyo Nabadgelyo.
nabadgelyo.